Haddii hadda maaragtay 60-kan meesha ka baxdo oo 60 kale lasoo xareeyo, tababarka noocana ay qaataan, wallaahi haddii la yidhaha xabsigii baa la galay, alla ilaahay raga is hayaan ayaan is dhahaynaa. Talow maxay noqon doontaa? Ma dhahaynee, waxaan dhahaynaa alla ilaahay hadday xabsigii galeen walla aygana raga is hayaan ayaan dhihi doonaa insha Allaahu. Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaya.
60 askari oo saraakiilo saan u tababaran hadday noo joogaan, may maqlaysaan? Shabaab kasta waa ka adagna, wax kastoo cadowana soo weeraro, xabsigaas soo weeraro, waa ka adagna. Laakiin askariyaa tahay, kistaadana qaade ee gal ciidanka asluubaan ahay, tuutahaana saan u gasha haddii qofka la yidhaah, ceebay tacaal, meeshaas ceebaa ka imaanaysa. Yaa waa dhiman yahay tababarkiina, laakiin intaanba haddaan helnay, yaa intaanba haddaan helnay, annagaaba bura sidnaba, yaa waa dhiman yahay. Sidaanaan ku tababaranaynaa. Saraakiisha markay naga dhammaato waxaan gelinaynaa askarta, saraakiil xigeenkaan gelinaynaa. Yaa haddii Ilaahay yidhaah, mar hadday saraakiishu naga dhammaato, hadda dufcad kale ama laba dufcadoodoo min 30 ah, yaa 60 waay soo maha? 60-na haddaa mid ay mid gelaysa iyo mid baxaysaa soo maha? 120-kaas sarkaal haddaan tababaranno da'yar ah, waxaa la rabaa asluub inaan meel ka seexanno.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.